Maxaa la dhahay, ani walaalkeyga aan jeclahay waa ilaa dartiisa u jeclahay waaye. Gabadhii rabto asi inay aad iska dhaaf, ani xataa waa iga soo mari kartaa, waa ku dari karaa, ma fahamta? Waa iga soo doonan kartiin, ma fahmin oo
Adi keliya waxaa u caddeysaa jawaabtuu rabaan kuu sheegaa, meelahaasa marin. Waxaa u caddeysaa wuxuu ka wadaa macnaha dadkiibaa waxay u fahmeen in adiga aan ku jeclaa oo aan kuu dhimanayay. Wuxuuna caddeeyey in walaalo aad tihiin, horena uu igu sheegay, dadkuna ay wada ogaayeen, ada naftarkaaga aad qirtay. Allahu mustacaan, wax badan garabkaaga walaaltimo kusoo istaag kusoo maaragtay taagnaa. Intaa haddii uu u baahan yahay ama inuu ku jeclaa, cidi kaama hor taagneen. Markaas wuxuu leeyahay dadkiiba hadda waxay u bedeleen in Samaara aniga aan jeclaa aan u dhimanayo, taasoo iga hor istaagtay gabdho fara badan oo aan la haasaawi lahaa oo i dhahayo nin qalbiga ka dhaawacanaa taabay, adigii Samaara u dhimanaysaa, suuqa dhan saasaa ku jirto. Marka adiga wuxuu rabaa in jawaab waadaxa aad siisid dadka hadda ku daawanaya, sida gabdhaha isaga doonayana ay qalbigoodu maaragtay u noqdo in ay ogaadaan in Aruush uu yahay qof aan qof jeclaan, Samaarana ay tahay walaashiis. Saas si saxa ugu jawaab marka, ugu sheeg.
Ani si sax hadaa ka hadla, Aruush hadduuba sheeg, maxaa la dhahay, arrintaas laga sheegayo haddii dhab ka tahay, xitaa haddii hore u sheeg oo yani i jeclaa, xitaa haddaa ogaan lahaa, xitaa ani mar waliba Aruush, maxaa la dhahay, qofna maku doorsan lahayn oo xushmada u hayaan. Midda kale xitaa waxay tahay
Anaa ku dhahayo, sug sug sug, adaa wata hadalka. Aruush anigu xitaa iga kaa qalmaa. Aruush ma aragtay aniga siikeeya aa xitaa aniga adoo lagu weydiin, ana markaa isfiiriyo aa aniga booskeyga soo dhigi lahaa markay noqoto adigaa kuu qalmo, taa liskuma haysto. Balse asaa afkiisa wuxuu ka qiranayaa in walaalkaa uu yahay, weligiisna uu dareen kuu qaadin ayan ka ahayn Walaalnimo suuqiya cariiri ku noqdo.
Anina sidoo kale.
Marka adaa waxaa la leeyahay kaftankuu kaftamayey iyaduu jeclaa, gabar kastana waxay aaminsan tahay inuu adigu ku jecel yahay. Taa u cadday ummadda marka.
Aruush ani walaalkay waa, ilaa dartiisa u jeclahay, walaaltinima u jeclahay, asina sidoo kale.
Aruush gabar kastaa ku riyoorayso. Aniga hadda kula hadlayo, walaashay Aruush waa la raadsan lahay. Waayo wiil degan waaye. Wiil waxaa waa Ilaahay barakeeyey, wiil Diinta ay ka muuqato, ixtiraam leh, qof kasta maaragtay uu baranayana walaaltinimo Ilaahay dartiis dadka ku barta, Ilaahay dartiis, ma garatay?
Aad u qalbi wanaagsan, ixtiraam aqaano dumarka.
Marka waxaa waaye Aruush in qalbigiisa la ilaaliyo waa wax aad u wanaagsan.
Haddii ay wax jiraan
Walaal ani isoo garab istaagay, adig ku soo garab istaagay, qof kastoo walaalana garab taagan, boqor boqor dhalaa.
Aad.
Marka waxaan rajeynayaa xaliimooyinkii Aruush ku daqranaay in aad ogaatiin Aruush in uu single mingle yahay, jagna aa ku noqon kartaan.
Qofka hortaagan ma lahan. Sax waan, asina waa hadli karaa.
Waa mahadsantihiin. Qofka xaaladda uu ku jiro saddex qof bes aad dareemi karto. Weliba markuu xaalad adag ku jiro, waxaa dareemi karaa xaaladda uu ku jiro qof ku jiro, iyo waxaa dareemi karaa xaaladda uu ku jiro qof soo maray, iyo waxaa dareemi kara qof macnaha xaaladda markaas ku jiro ay dhibayso. Cumar waa mahadsan tahay, Samaar adna waa mahadsan tahay. Walaalaha meeshan ku wada jiray, qof kasta oo aniga muuqayga iyo magacayga qof kale ugu xadgudbay, Ilaahay waxaa u weydiinaa horta inuu dembi dhaaf siiyo. Qof kastoo aniga uu xadgudbana waa cafiyey. Wixii la sheeg sheegaya iyo wax laba wareejinaya iyo sida la dhahay intee ka dhacda, intee ka dhacda la dhahayana, waxa oo idil walaaltinimadaa ka weyn, wada dhalashadaa ka weyn. Haddaad qof wax siinaysa, Ilaahay dartii u sii. Haddaad qof ka tegaysa, Ilaahay dartii uga tag. Qofkaa jeclaanaysa, Ilaahay dartiis u jeclaaw. Dadku waa wada dad ehel ah. Qof kastoo aniga waxa commentiga u fur, abaayo, commentiga u fur, commentiga u fur. Iska fasax dadka.
Hay warka soo gabgabay, warka muhiimadiisa le ka hadal, anoo iska soo xiraa leefka.
Maxaa hadalka igu celinaya?
Dadka Free Aruush, free Aruush ku dhahayaan joojiye.
Free Caruush, dadka dee ii danqadeen. Free Caruush xumaan ma ahan. Free Caruush, Caruush in la xumeeye ma ahan. Walaalkeen way garabkiisaa nahay unay ka wadaan. Ani maanta hadii lidhoo Samaara garabkeedaa nahay, waa ku farxaa. Yes, Samaaraan dhaa. Cumar haddii lidhoo, qof walba garabkiisa la noqda waa ku farxaa. Maxaa?
Hey, ani free may dhahaan, Samaara may dhahaan. Ani qof markii free waxaa la dhahaa qof oo qalad laga gale, ama qof yacni sheeg maxaa la dhahaa oo meel cidlo loo tag, ama qof wax lagu sameeya free dhaha. Wax ma lagu sameeyey? Haddii wax lagu sameeya, free lagu soo qori karaa, ma fahanti? Yaa wax kugu sameeya adi? Waay free ani ma iisoo qoraan free.
Bas bas bas. Raali naqda.
Qofkii nala saaraa Free may u qoraan?
Okay, bas.
Waay adi keli free kugu soo qoraan?
Okay, Bas. Bas free ha soo qorine.
Aadna uu qancay free.
Okay, dhib male. Bas free ha soo qorine. Walaal Caruush soo qora.
Waa ku jecelnahay Aruush walaalkay Free Samaara soo qora.
Freeda dhibay keentay. Ah, walaal Caruush soo qora.
Maxaa please ma Free aan bas free free waa dhihi kartiin, maxaa dhacay? Free Samaara soo qora.
Fartii meesha bugta is ogaa la dhahay Samaara, fartii meesha bugta is og. Dadka hadday dhahay Caruush waa ku jecelnahay, maxay kuu dhibi aaday? Gabdho mabaa wiilalaa xitaa ku jiro.
Waxaa uma dhimaysa waa ku jecelna makuu soo qorayaan.
Adaa Gabar waa ku jeclaa hadday dhahdo, waaya isugu darsamay horta.
Aruush. Bis marka mawduuc sheeg kale oo gadisa badan. Ay jecel jecel maanta dhan maxaa uga hadloosaa?
Hee iska dhaafe waaye.
Aruush jecel jecel maxaa uga hadloosaa?
Bas naga dhaafe bas.
An jecel ma ku hadlooyo jecel maxaa uga hadloosaa?
Samaara Cumar wuxuu kuu sheegay Samaara Cumar wuxuu kuu sheegay wixii oo dhah ku dhah waa dhahday, toobigaas wuu xirmay, wuu wuu afjarmay.
Wuu xirma lahaa jooji Stop.
Ani waa hadli karay, muuqaal waa samey karay, waxii jiro waa ka hadli karay. War nimayo, aan waxaas kuma jiri, nimayo igu soo yaaca waa dhihi kara, laakiin waa aamusnaa. Waxaa u aamusnaa in wax walba ay dhammaad liyiin. Hadda wixii way dhammaadeene, walaalkii Caruus jiro joog, maxay kaa dhibi adig?
Haa. Aruush Walaalkee Caruush jiro joog, Ilaahay ha ku barkeeyo, midii rabtana ha ku yaacdo, ani banaankaas igu yahay.
Balan iga qaad lambarkay, gabar haddii ku weydiis waa siinee, balan waay dheh.
Haddaa soo siina, wallahi bilaa diyaar mida had diyaarsan, wallahi bilaa xitaa waa kuu soo qoro WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiirin kartaa.
Intee joogtaa? Intee joogtaani?
Luuqa kala hadlayna waxaas, okay.
Maya, hadda ii sheeg meeshay joogta, ii sheeg.
Ee gabadha dada meesha joogtay iyo falaqeynta waxa sadan dambe public WhatsApp.
Ee waddan leen ku weydiiy ani, maxaa waddan kale ii sheeg bas, waddankee joogtaa? Yurub dhan ha imaqashiinin ani, Yurub dhan ha imaqashiinin horta, Yurub baddaasaan ka galaa ani.
Dariskaaga le South Africa lay joogtaa.
Maya, hadda si serious aa kula hadlooyo Samaara, gabadhii kaa weydiis waddankee joogtaa?
Nairobi ay joogtaa.
Haa, bas Africa diyaar waay. Wixii Africa, Nairobi iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo South Africa iyo Kenya iyo Mozambique iyo Zambia, Canada iyo Maraykan iyo haa, laakiin Yurub dhan ha imaqashiinin ani.
Ay waay abo, walaashaa miyo hadda?
Walaalkaa kaa weyn hay haa.
Ani xitaa walaalkay iga yaraa tahay.
Qof walboo ku jecel Ilaahay ha jeclaado, qof walboo ku neceb Ilaahay quluubtiisa jecel ha kuu geliyo.
Adiga xitaa sidoo
Wax lagugu naco koley lama imaanin.
Sidoo kale.
Walaalkii Cumar kadalik, qof kasta oo maanta ixtiraam inuu qof walaal u muujiyo rabo, kan kugu dhow ka bilaab. Cumar waa wiil walaalkiin, waa wiil nii imaade, waa wiil maanta magaca uu leeyahay, maamuuska uu leeyahay, idinkan igu yeelay. Intaaba qof wanaajin kartid, qof ha dhibaataynin. Haddaaba awood ah wax ku wanaajisa leedahay, qof ha dhibaataynin. Awoodda, aqliga, xoolaha, xoog Ilaahay ku siiyey inaad dad isku dad dhistidoo dad isku soo dhaweysa maana dadka ku kala fogeynina. Dadka dhan free Caruush soo qorooyane, waa mahadsan tihiin, qalbigaa niga jeclahay, Ilaahay ha idin jeclaado. Sidaa igu danqateen, sidaa iga warqabteen, qof kastana ugu danqada, saa ugu danqada. Wax idin dhabay Ilaahay nima tuso, wax idin dhabay Ilaahay nima tuso. Waxay dhihi jirta ayaday, hooyo iyo aabba dadka Allah kaaga dhigo.
Sidoo kale adina. Aamiin.
Hooyo iyo aabba dadka Allah idinkaga dhigo.
Adina Allah
Dadka dhan gifti iisoo diray, maxaa ii dejinaysaa walaalay? Gifti hal iisoo dirooyaa, what's wrong with you?
Haye usoo dira, usoo dir, diyaar waay.
May, waa iska degaa bas, degay maanta dhan waa faraxsaneed. Hadda markii Cumar uu degay maxaa u xanaaqsan tahay?
Hay war ani waa digi rabaa, anaa caadi qadka dhanaa ka bixi rabaa moogiye, maanta dhan ku jira moogiye, waa saarnaan karnaa ilaa caawa ani wallahi ma xanaaqsanin.
May, laakiin hadday waa faraxsaneed hadda
Raadi ani adaa wada hadloonaya, qofkaas maxaa noo soo dhex gelinaya? Adanaa wada hadloonaya, ciyaarta iga dhaafno aruushno.
Okay, hay farxadda day kaa muuqataa marka.
Jooji. Yes, idinka la hadli kartan ani.
Ah, maxaajigaa joogo.
Buuraga joogaa.
Okay.
Haye.
Walaalkay Cumar, waa mahadsan tahay. Horta waxaa la dhahaa hadalna sini uu yiri, nina si u qaaday. Qofka walaalkaa markuu kaa weyn yahay, waxyaalo fara badanna uu kaaga ogaal roon yahay, waxaa qurux badan wax uu kaaga ogaal roon yahay inaad qaadatid, oo weliba sida uu kugu sheega u qaadatid. Baraha bulshada waa lagu wada jiraa, laakiin jugta hadda aad sheegtay maalmahan ani igu socotay, jug ka badan ah ummadoo dhan ku wada socoto, oo weliba aday ah ka kow tahay. Wixiina sida looga dawaasho waa aamusnaan. Ani intaa aamusi kara waa aamusnaaday, haddana aamusnaanay ku leedahay.
Aad iyo aad.
Waxaa sheegtay inaan walaalkaa ahay, Samaare waxay sheegtay inaan walaalkeed ahay, anigana waxaan sheegay oo haddana sheegay inaan walaalahay tihiin. Niyo Cumaroo dhib yar ah ay haysto aana saas u weyneyn. Dhibka adaan inaan rabaan kuu sheegaa, inaan adig kuu sheegaa rabaa, kadibna dadka ila fahmaan.
Okay.
Abow, horta suuqayaa laiga xiray, diridiya dhana iga xirmeen.
Haye.
Iska dhaafe inaa ani gabar ay soo wacdo ama ay gabar isoo raadayso, iska dhaafe, xitaa mid ani aaraadiyay taleefon ma iga qabayso.
Haye.
Marka inaan madax banaan ahay oo walaal jira jooga ahay oo ummaddaasa u dhexeeyo, oo hadda maxaa la dhahaa, malaan malaay banaan ma yimaada maqaalinaa keentee, nin dadka u dhexeeyo oo macnaha ciddi rabto oo welcome inaa ahay dadka uu sheega waa nii baryahay.
Walaalkay Aruushow, Allahu mustacaan, uu ka baxay CK Atuure iyo waxaasaa lasoo qorayey.
Dadka marka waxaa jiro dad jecel in dadka ay isku iftiimiyaan barnaamijkiina idinka aad ka sheekeysanaysaan oo aa wadataan. Marba dhinacuu rabo uu u jeesan karaa kaftan ahaan idinkoo ka wada, laakiin dadkan waxay ka dhigayaan in wuxu ay idinka yihiin reality ama dhab. Ani waa dareemi karaa walaalkii Aruush maalmahan dhan in lagu dhegnaayey oo la haystay oo laga laalaaday. Allahu mustacaan, waa la socday. Aniga asiga qaab bareefada u sheekaysanaa, dadka waa isaga dhownahay, laakiin hal mid aan labadiinaba idinkula talinaa anoo soo gelaynin.